Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, oo weheliyo taliyaha qaybta baarista dembiyada, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka uu hogaaminayo xogayaha guud ee golahaasi, Maxamed Maxamuud Cadow. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa kala warqaadasho iyo in la xoojiyo wada shaqaynta CID kala dhexaysa bahda caafimaadka ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo la xiriira dembiyada ka dhaca xarumaha caafimaadka iyo sida ugu fudud ee looga wada shaqayn karo xal u helidooda. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyay hogaanka baarista dembiyada ee CID wada shaqayntooda iyo sida ay mar walba diyaar ugu yihiin ka hortaga dembiyada ka dhaca dalka, gaar ahaan kuwa ka dhaca bahda caafimaadka oo ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan hogaanka.
Maamul ahaan oo cusub waxaan ballan qaadaynaa insha Allah waxyaabihii aan ku ballanno oo dhanka wada shaqeynta inaan dedejino, annagana inaan idin soo gaarsiinayno waxyaabahan u baahana inaad nagala shaqaysaan, oo hadda kow ay ka tahay xayeysiinadan tirada batay oo laga shaqaysan laayahay, oo magaalada laga mari laayahay, oo qof inta boor meel ku dhegsado si mataqaanaa xishood la-aana uu leeyahay wax akhlaaqda bini aadamka ka baxsan, kan muslimka ka baxsan, kan sharciga ka baxsan, kan caafimaadka ka baxsan, oo jid la taagan yahay oo weliba barmood garaynayo dadkaas. Marka waxaa iskaga kadsoomayo dad oo u maleeyo waxa inay sax yihiin, hadhowdii marka la dhibaateeyana wax lagama qaban karo. Hadda waa aragnay waxyaabaha la isku caddeeysay magaalada, qof lug ku laaminayo cajiin camal oo intuu baakage garaysto safna loogu jiro la gadanayo, dhibaataday keentana waa aragnay, dad badan oo la dhibaateystay, dad badan oo u dhintay, dad hadda la xanuunsan. Marka inaan wacyigelinna sameyno, dadka arrimahaas ku lug lena inaan mataqaanaa sharciga la tiigsano, waana rajaynaynaa insha Allah inaa arrintaas nagu gacan siisaan.
Taliyaha qaybta baarista dembiyada, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay qaybta baarista dembiyada u leedahay bahda caafimaadka. Uu sheegay in ay wax badan kala shaqeeyaan CID.
Annaga haddii aan nahay baarista, waxaan culaysyo badan kala kulannaa kiisas badan oo u baahan scientifically ama caafimaad ahaan in loo baaro. Marka waxaana soo mara dad maxay ahaydeen lagu sameeyey qaliimo oo operation lagu fuliyey, ayna timaado in maxay ahayd dood badan oo ka dhalato baaritaankoodii iyo hawshoodii, waxaan habkii saxda ahay ma maray mise ma marin. Dhakhaatiirta qaar aqaliin sameeya ikhtisaas ma u leeyihiin shaqada noocaan inay qabtaan iyo inaysan qabanin? Waxyaabahaas oo dhan waa waxa noo taagan ay tahay in mihnadleyda caafimaadka ay nagala shaqeeyaan oo wax nagala qabtaan, marka laga soo tago dhinaca fulinta hawshooda oo aan anaga aan kala shaqeynin. Annagana taasaan u baahannahay in badan lagala shaqeeyo.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada, Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka wada shaqayntooda, wuxuuna ka codsaday golaha xirfadlayaasha caafimaadka in ay hogaanka kala shaqeeyaan baarista dembiyada ka dhaca qaybaha caafimaadka oo hadda kiisas ka mida ay yaalaan hogaanka, si looga wada shaqeeyo badqabka muwaadinka.
Waa sax intaad ka dhawaajinayseen oo ah wada shaqeynta u dhexeysa hay-adda mihnadleyda caafimaadka iyo hogaanka baarista dambiyada in la xoojiyo, oo maxaa la yirahdaa, qaabkii aan wada shaqeynaynay qaab ka duwan oo maxaa la yirahdaa oo ka wanaagsan inaan u wada shaqeyno. Waa run, annaga hoggaan ahaan mandatekeenii ama waajibka koowaad na saaran waxay tahay badqabka bulshada, mandatekeeni koowaad waay. Sita lamidana inaan magaceena waxaa la yirahdaa law enforcement, inaan macnaha aan enforce garayno sharci kasta oo dowladda soo saarto, waajib naga saaran waay. Marka in hay-addani sharciyadda ku dhisan oo golaha wasiirada ay sharci ay maxaa la yirahdaa ay ansixiyeen in la dhaqangeliyo waa lagu qasban yahay. Marka taas waa waajib na saaran oo runtii aanan gorgortan ku jirin. Midda labaad, bulshadan waa bulsho soo kabanayso, dagaalo iyo colaado kasoo kabanayso. Si taa lamidana macnaha bulshadan keliya lagulama dagaalamo muxuu ahaa isha xabad. Si taa lamida waxaa weeyaan dhanka caafimaadka oo ah in daawo dhacday, maxaa la yirahdaa, dhakhaatiir aan qaarkood takhasus aan lahayn inay macnaha operation ku sameeyaan Wax dhibaatada ugu badan oo aan aragnay ka mid tahay. Waa sax, dhakhaatiirta iyo isbitaalooyinka ku yaala dalka waa dadaalayaan, hase ahaatee meel kastoo shaqo ka socoto dembi waa ka dhacaa. Marka hoggaankan waxaa noo yimaada kiisas kala duwan oo dad dhibanayaal ah ay ka yihiin oo halkan yimid oo si qaldan micnaha maxaa la yihahdaa loo operation loogu sameeyey.
Hoggaanka baarista dembiyada ee CID oo ay mas-uuliyaddiisu tahay badbaadinta iyo badqabka muwaadinka ayaa dhowaanahan ku howlanaa xoojinta wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee bulshada si dembiyada dhaca ay u sahlanaato baaristooda.